Ilaahay qolona dharag, qolona gaaja u dhimo, adduunyada uma dhisin, dhul baa la isdheeryahay. Sidii kale waxaan lahaa sooma dhaha. Annaga af Soomaaliya wax ku bartay, biologyga af Soomaaliga ku dhigan jiray. Marka geneticska aan dhiganayno ama cilmigan la yidhaahdo hidaha, waxaa la yidhaahdaa waa wax allaale wixii laga dhaxlo abnaqa laga isir qabo. Abnaqaada cuni oo isku xayna abnaqa maxaa waa? Marka waa af Soomaali baraxla ayaa lagu tarjumay, dad aqoonteeda lahaana tarjumay. Af Soomaaligana sidiisaba waa ka duwan yahay afafka kale. Ma jira afafka kale luqad sida ay doonto isu jabin karta. Annaga markaan dugsiga dhalinyarada ahayn shaafiinaan qaadi jirna waxa la yidhaahdo. Marka macallinkeena allow kaal, macallinkiis allow kaal, in kaleba allow kaal. Marka haddii profesorka uu Yuusuf Garaad iyo Dalxa uu macallin u ahaa, iyagana ay macallin ii ahaayeen, waa macallinkeena allow kaal, macallinkiis allow kaal. Af Soomaaliga halkan laga maaragtay uu ustaadku ka hadlay, aniga muddo dheer inkastoon weriye ahaa haddana aad baan ugu xirnaa. Waxaan mar baran jiray af Talyaaniga. Marka buug qaamuusa oo uu tarjumay isaga iyo gabar kale oo Anarita Bulelia la yidhaahdo oo af Soomaaliga ayaan soo galo, magaciisa meesha iga soo galay markii hore. Kadibna buug taariikhda Soomaaliya ka hadlaayo oo asaga qoray, warbixin dheer oo xataa ay ku jirta YouTube-ka oo ka hadlaysa taariikhda magaalada Muqdisho fac weyn yaan isaga soo xiganaya intiisa badan maaragtay. Buuggaasna inaan akhriyo waan ugu xiray. Buwaag oo badan oo asaga u qorayna aadaan u xi. Marka waxaan soo qaatay qalin iyo buug meel kastoo aan tago. Xildhibaan maahi, markaan jaaka ima qaato, markaan uu qabanayo kulan ama uu ka hadlaayo profesorka, qalinkaygaan qaataa, ardaydaasaan ka mid ahay. Marka ani ardaynimaan u mid inaan wax ka barto. Af Soomaaliga runtii waa af aada muhiim u ah. Hadda Professor Dalxa wuxuu ka hadlayay isaga iyo Kadare iyo dadka maaragtay Idaajaa. Hadda ka horaan dood u qabtay aada u xiiso badnaydoo Kadare iyo Allah u naxariista iyo Idaaja iyo Dalxa iyo aan u qabtay oo af Soomaaliga anaan ka hadlaynay. Marka af Soomaaliga siduu doctorku markii uu sheegayba waxyaabaa nooleynaya jaraa'idkaa nooleyn jiray. Waxaa jiray mar toddobaatameeyadii uu maqaal qoray Idaaja. Marka Idaaja waxaa wixii uu qoray ay yaro dhibtay Kadare oo mar walba challengegiisu iska badnaa. Marka maqaal uu Xidigta October kusoo qoray uu leeyahay "Idaaja sooma xujoobi", ciwaan uga dhig "Idaaja sooma xujoobi". Marka isagiina inta maaragtay khamiistii dambe usoo jawaabay wuxuu yidhi: "Adigaan sugina, Idaajaa ma xujoobi." Marka waxay ahayd af Soomaaliga meel laga barto. Annaga af Soomaaliga wax ku bartay, biologyga af Soomaaliga ku dhigan jiray. Marka geneticska aan dhiganayno ama cilmigan la yidhaahdo hidaha, waxaa la yidhaahdaa waa wax allaale wixii laga dhaxlo abnaqa laga isir qabo. Abnaqa laga isir qabo. Hadda abnaqaada cuni oo isku xayna abnaqa maxaa waa? Marka waa af Soomaali baraxla ayaa lagu tarjumay, dad aqoonteeda lahaana tarjumay. Af Soomaaligana sidiisaba waa ka duwan yahay afafka kale. Ma jira afafka kale luqad sida ay doonto isu jabin karta. Aniga waxaan aad u akhriyaa suugaanta. Suugaamaha aan la yaabo waxaa ka mid ah suugaanta Carays Ciise, Allah u naxariistee. Afka sidii uu doono u jajabiyaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay qolana dharag, qolana gaajo u dhimo, adduunyada uma dhisina, dhug baa laisdheerya." Fiiri dha uu ku wadaa: "Ilaahay qolana dharag, qolana gaajo u dhimo, adduunyada uma dhisina, dhug baa la isdheeryahay." Sidii kale waxaan lahaa soo ma dhaha. Markuu dha uu ka hadlaa, fiiri micnaheeda. Marka "Ilaahay qolana dharag, qolana gaajo u dhimo, adduunyada uma dhisina, dhug baa la isdheeryahay", wuxuu leeyahay Ilaahay qolana hodan, qolana hoog iyo haraad, adduun uma siinin hibo ee hawaa la isdheeryahay. Micnaheeda haddaa isku fiiriso waa isla mid sida ay ku fadhiisanaysa. Wuxuu waa iska wadaa maanta. Wuxuu leeyahay Ilaahay qolana eber, qolana aabiya ayaan, adduun uma siinin ereg ee aqlaa la isdheeryahay. Marka af Soomaaligaas annagoo haysana oo sidaas loo jajabin karo, inaan dhahno maaragtay af Soomaaliga hodan ma aha. Marka waa doctoorka waa hanti weyn oo noo taalo meeshaan maaragtay aan ka faa'iidaysanayn. Inaan maanta uuna hor yimaadona qof kasta maaragtay ay qiimo u leedahay, dadkii hore iyo dadkan dambaba, inaan af Soomaaligaas micnaha leh aan ka faa'iidaysano. Waxaan ku qoranna meesha waa cilmi. Mararka qaarkood dadku waxay jecel yihiin sheekooyinka xiisaha iyo waxaas leh oo maaragtay, laakiin waxa meesha ku qoran oo a, e iyo o iyo siday maaragtay yihiin, sababtoo ah wax kasta micnaad samaynaysaa. Hadda meesha waxaa ku qoran habdhigaal, soo maaha? Dhigaal. Aniga markii aan soo maaragtay wax bartay, af Soomaaliga aan barbaranayo oo iskuulkan ka baxay, ADC waxaa la yidhaha jiri jirtay agricultural, waxaa doctorka aad u yaqaane oo beeraha ka shaqeeya. ADC waa meel raashinka lagu keedin jiray, Agricultural Development Corporation. ADC gaas waxaa ku qornaa jiray marka af Soomaaliya lagu qoray: "Kayd iyo dhigaal iyo niman koombo meel dhigan, kadeed iyo gaajo iyo ceernimo kama baxo." Marka dhigaalkaas maxaa waa? Kan ma aha. Marka meesha ku yaal kayd iyo dhigaalkaas, dhigaalkan qoraalka ma aha. Marka isagoo isku qoraalah ayaa mararka qaarkood xarfuhu ay kala duwan yihiin. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la barto. Cilmi weynaa ku jiro. Allaha maaragtay cilmigiisa noo raajiyo. Dadka kale maaragtay dhaxlay isaga ee macallimiinta uu ahaa ee maaragtay waxaan ka baranay inaan wax ka faaidna. Runtii af Soomaaliga dadaa qoro, dadka qoraa laga bartaa oo maaragtay dadkaa soo gaaray. Aniga waxaan la shaqeeyay wariyaal oo qaarkood ay BB wada ahaayeen oo af Soomaaliga dadkii xilligeedii koraya. Marka dadkaas markay qorayaan, Yuusuf Garaad markuu qorayo af Soomaaliga oo Facebookiisa ku qorayo, lamid ma aha kan caadiga, sababtoo ah paragraph uu sameynaa, wuu qurux badan yahay. Waxaa laakiin mid waxaad arkaysaa wixii oo dhan aan maaragtay wixii oo dhan isku daraayo. Marka dadkaas oo af Soomaaliga yaqaana inaan wax ka barano si aan u noqono af Soomaaligii. Hadda haddii Xidigta Oktoobar ma haysanay, waxaan haysanaa Facebookyo. Facebookyadana af Soomaali iyo in lagu qoro Twitterada af Soomaali qurux badan waan ka faa'iidaysana waqtigaa maaragtay. Aad aad iyo aad umahadsantihin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.